10 xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa mooshin ka dhan ah maayarka degmada Balligubadle kagana qaadayaan xilka maayarnimo. Waxaa loo diiday saaka subaxii inay gudaha u galaan xarunta dowladda hoose degmadaasi, kuna qabsadaan kalfadhigoodii aan caadiga ahayn. Sidaana waxay ku sheegeen shir jaraa'id ay ku qabteen afaafka hore dowladda hoose. Sidoo kale waxa ay sheegeen inuu hor istaag ku sameeyey gudoomiyaha gobolka Hawd, waa siday hadalka u dhigeen.
Waxaanu shirkan jaraa'id u qabanaynaa mooshin muddo bila socday oo ka dhan ah maayarka oo xilka ka qaadis ah, taas oo aanu sifihii sharciga ahaa u maray oo uu ku sifoobay maayarku musuq maasuq baahsan, hantiboob iyo wada shaqayn la'aan iyo kelidii talisnimo, taas oo aanu sifihii sharciga u maray, wasaaradda gaadhsiinay, badhasaabka gaadhsiinay. Intii muddadaa bisha ah aanu sugaynay intuba ay naga dhagaadeegeen, badhasaabkuna uu mudici ka yahay.
Imika 6 cishaa way xidhan tahay. Mooshinkaygeen wuxuu taagnaa muddo bil iyo 20 cisho ah. Sharciyadeedii waanu dhammaystirannay ilaa arrimo gudood ilaa badhasaab. Caqabadda keliyeenna haysatay maanta nagu muducigii waa badhasaabka gobolka oo aan ka telinayn danta degmada iyo taanu xaqa u leenahay golaha.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaanu saaka ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ka dhana barisaabka gobolka iyo maayirka, waayo maanta isagaa ka maayaroo maayirkii jeebadda ku sita. Golihii doortay ee meesha geeyey waa kuwa halkaa ku dhan. Wuxuu ku jiraa jeebadda badhisaabka. Badhisaabkuna isagoo aan aayaha gobolkan ka telinayn, ta golaha ka telinayn, ta sharciga dalku leeyahay aan ka telinayn, ayuu si badheedha jeebadda ugu ritay, ula galagalaystay wasaaradda arrimaha gudaha. Ilaa iminka annagu waanu geynay, waanu siinay warqaddiisii sharcigayd, wuu aqbalay. Arrimihii gudaha waanu geynay, waa aqbalay.
Raxiim. Horta waxaanu halkan ugu qabanaynaa dadka shir jaraa'id baanu ku haynaa saaka oo ay bishu tahay 22-kii bishii 10aad. Shirkaa jaraa'id waxa weeye mooshin ka dhan ahaa maayirka ayaanu wadnay. Waxaan u socday mooshinkaasi muddo bil iyo 15 cisho ah. Bil iyo 15-kaa cisho sifihii sharciga ahaa ee xeer 23 noo baneeyey ayaanu marnay. Ogta og waxaa nagu leh wasaaradda arrimaha gudaha, waanu siinay ogteedii. Badha saabka ayaa xaq u lahaa inuu qabto markuu maayirku diido. Maayirku wuu diiday inuu qabto. Waxaan u gudbinay badhasaabka, badhasaabkuna wuxuu la saftay maayirka. Waxaanu leenahay guddoomiyaha gobolku wuxuu duminayaa gobolka Hawd. Waxaanu wasaaradda arrimaha gudaha u sheegaynaa badhasaabka gobolka Hawd haddii aanay wax ka qaban oo isku dilaya golaha deegaanka iyo maayirka, waxaanu sheegaynaa in dee faragelin xumi ka dhici doonto. Waxaanu ku sifoobay xeer 23, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, qodobka 66aad. Waxaanu sameeyey musuq maasuq baahsan oo dhulka hantida danta guuda uu iibiyey toddoba baloog oo ku yaalla Qalax oonu xaq u lahayn. Gacanka hadal baa iman doona, forsaa iman doonta. Wixii maanta ka dambeeyana waxaanu samayn doonaa si kasta oo shirkaygaasi ku qabsoomaya, ama sharci ha ahaato ama sharci darre ha ahaato, maadaama la diiday sifihii sharciga ahaa.
Xildhibaan, waxaa kugu yaalay hadda nabar. Markaa ma gacanka hadalkaad sheegaysa laftarkiisa ayaa saaka ka bilaabmay gudaha dowladda hoose?
Gudaha dowladda hoose, haa. Gacanka hadalka saaka aad arkaysa nabaradaa nagu yaalla ayaa ka bilaabmay, haa.
Xubno shicib ah oo fikradooga ku aadanaa khilaafkaasi golaha deegaanka hadallo kooban ka yidhi ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Meesha waxaan u dooranay maamul iyo golo deegaan. Golaha deegaanka waxaan leenahay ciddii faraha kula jirtaa faraha uga qaata shaqadooda.
Bas.
Subxaan rabbika.
Markaa khilaafkan ba aana saaka ka jirin?
Khilaafkan baa ka jira waxa weeye nimankii doortay markii hore maayarka saaray guddoomiyenimada ayaa maantana guddoomiyenimihii ka bedelaya uun, waxna lagu bedelay xubno kale golo deegaana. Marka ciddii faraha kula jirtaaba.